Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba ay daawanaysid caalamka. Maalin wanaagsan. Maantada waxaa ka hadli doonaa barnaamijkeenan dhacdo aada iyo aada u halis badan oo ka socota haddadan jasiiradda Taiwan oo hoos tagto dalka China. Taiwan waqti dheer, 70 sana hadda ku dhow, waa ka go-san tahay dalka China, laakiin mar walbo dadka adduunka waxay aqoonsan yihiin Taiwan inay kamid tahay dhulka China. Maalmihii lasoo dhaafo dhan dhulka Taiwan waxaa ka socday, ama jasiiradan Taiwan, dhoolatusyada ku batay, dhoolatusyada ayaa ku batay. Dhoolatuskana waa ogtihiin, wuxuu horseed u yahay ama hordhac u yahay dagaal intuu dhicin. Ayaamihii lasoo dhaafay dowladda Taiwan waxay bilowday, weliba toddobaadyadaan lasoo dhaafo dhan, dhoolatus oo xabad toos ah. Dhoolatuska garanaysiin, dhoolatus waxaa jiro xabad toos la tuureynin, may tan xabad toosa laisku adeegsanaya. Taiwan wax loola yaabo waxaa waye dhoolatuska hadda sameysay jasiiradda dhexdiisa ka sameysay ee caasimadeeda la dhahay Taipei, taangiyaal ay dhex marsiinaya xaafayaasha, taangiyaal oo Maraykanka u keen 2024-tii, nooca dhahan Abrams M1, taasay ku dhex wareegayeen magaalooyinka dhexdeeda oo ridayeen rasaaskiisa. Sidoo kale dowladda Taiwan dadweynaha waxay u digtay oo u sheegtay in markaan hadduu wax walba dhaco, korontada iyo waxaa isgaarsiintii korontada iyo internetkaba damage soo gaar karo. Taasan iyadana laftirkeeda tababarkan ama dhoolatuskan oo militariga waa lagu soo daray. Taa waxay ku tusay dowladda Taiwan in isku diyaarinayso dagaal oo any time ama waqti walbo, xilli walbo ay kusoo qaadi karaan Chineska oo hogaamiyo Xi Jinping. Ilaahay haddadan ma ogin sababta oo Taiwan ka keena dhoolatuskan saan u xoogan oon u halista badan inay sameyso, in magaalo dhexdiisa, caasimadda Taiwan dhexdeeda, taangiyaal la keeno oo askar la keeno badan. Micnaheeda maxooga sirdoona heleen jasiiradda Taiwan oo ah China inuu soo dhawaaday, duulaanku rabo inuu ku qaado jasiiradan, suu dib ugu soo noqsado. Min 50-meedii ilaa haddadan, weliba 49-kii dhehda umaleynaa, jasiiradda Taiwan waxay go-san tahay dalka China. Kuomintang xisbi la dhahayaa markaa goostay, iyagoo la diriraayo xisbiga shuuciga oo jooga dhulka China. Min markaas ilaa haddadan Taiwan gooni goosa. China in badan isku dayda inay qabsato, hab siyaasadda inay ku qabsato, laakiin gacan ilaa hadda weli ma ku dayin, waayo gacan inay ku daydo waxaa ka hor istaagsan Maraykan. Maraykan ilaa hadda diidan Taiwan lagu duulo. Laakiin China markaas siduu muuqata, markay aragtay Maraykan inuu rasaas ka dhamaaday, markay aragtay Maraykan oo intaa ka caawinaya dagaalka Iiraan, markay aragtay Maraykan oo caawin waaya asxaabtiisa, waxay is dhahday: "Almaanta mar ka fiican ma lahee, maa ku dayay?" Marka waa arkayna hadday ku dayi doonaan. Kolbay dhooltuska Taiwan aada u batay. Dowladda Taiwan oo dhooltuskaas wado, haddana dhanka kale dhoolatus kala socdo oo dowladda China ee wado. Ayaama dhexdiisa waraa soo baxay. Warka waxaa waaye dowladda China iyo Indonesia, Indonesia waddanka ugu badan muslimiin ku nool adduunka, inay labadooda isku diyaarinayaan dhoolatus inay ka sameeyaan xeebaha jasiiradda Taiwan. Arrintan aad iyo aad loola yaabay. Indonesia waxay rabtaa China inay ka caawiso lacalla dagaal hadduu saddexaad hadduu dhaco oo isdagaalaan China iyo wadamo kale sida Taiwan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Japan iyo Maraykan. Waa ogtihiin bariga Aasiya dhan inuu qarxa laga yaabo anytime. Ma Indonesia caawin doonto China? Su-aashaas hadda la isweydiinaya mogta. Dowladda Indonesia waa ka hadashay, waxay anaka arrintan aniyo China waa hore noo qorshaysneed inaan jasiiradda Taiwan arrinteeda ka sameyn dhoolatus. Hadafkeena maaha wax kale, waa iska protocol, iska iskaashi camal ah, laakiin maaha inaan caawinayno China haddii falal amni daro geysanayso. Indonesia nuclear nama leh, halisa badan waajahaya haddii oo haddadaan marxaladan lagu jiro isku daydo in Maraykan Taiwan markii la weeraraayo ay ka caawiso China. Waa arrin aad iyo aad u halis badan inaa u bareertid Maraykan iyo wadamadan dhan meesha Aasiya joogo. Meeshaan ay mogta howl weyn waay qaaradda Aasiya, weliba gaar ahaan barigeeda, waa meel aad iyo aad u halis badan oon aad iyo aad u waalan. Wadamo dhan isnacbana ku nool. Japan waxay nacban tahay South Korea, South Korea waxay nacban tahay North Korea, China waxay nacban tahay Japan. Fiir, waa wadamo afar dal daris ah, afartaba isnacbiyin. Labada Kuuriya oo tolka ah, South Korea, Koonfurta Korea iyo Waqooyiga Korea, China iyo Japan, Philippine iyo China, waa qaarad dhan oo naceeb ka samaysan bariga Aasiya. Dagaaladooduna waa garanaysin dee, malaayiin qofa ku dhimanayo. Marka aad iyo aad u halis badan tahay any time inay qarxdo. Kolbaad waxaa la sheegay China in iyadan dhoolatus bilow doonto, iyadii Taiwan, iyadii dalka Indonesia oo meel ka dhow ama aag u dhow jasiiradda Taiwan. Taiwaniyaanka iyakana dowladooda waxay biloween dhoolatus oo xabad toos ah. Macnaheedu wuxuu ku tusay labada dhinac min isku diyaarinaya dagaal. Xataa qoraal la arkaayo, dowladda Taiwan waxay ka cabsi qabtaa oo haddadan isku diyaarinaysaa weeraro waaweyn oo lacala dagaal hadii lagu soo qaado jasiiradda, kumanaan kunoo drones in lagu soo weeraro jasiiradda.
Oo Chineeska kusoo weeraran. Way Chineeska ogtihiin kulligiinaba, maantadan adduunka qof walba cashar wuxuu ka helay dagaalkii udhexeey Iran iyo Maraykan. Dagaalkii udhexeey Iran iyo Maraykan casharo badanaa la helay. Waxaa aragnay drones si waali loo isticmaalayo, gantaale ballistic si waali loo isticmaalayo. China waxa laga yaaba waxaana inta experience ka heshay oo aragtay reer galbeedka meelahay ka liitaan oo hadhowna laga yaabo inuu adeegsato si usoo weerarto. China ilaa hadda muddo dheer ay rabta Taiwan ay qabsato, in badan ku dayeen ay rabeen inay qabsadaan, laakiin ilaa hadda Maraykanka baqsiin. Ogaanina mustaqbalka dhow haddii ku day doonaan iyo haddii kale. Kolbay Bariga Dhexe, meeshaan wadaa East Asia, Bariga Asia, aad iyo aad xaalkiisu cakiray. Ogaanina ayaamaha soo socda hadduu madaxweynaha China Xi Jinping uu go-aanka qaatay oo ah inuu jasiiradan dib usoo noqsado. Kolba ogaada, dagaalkan dagaalka Iiraan ku duunaanaya kamaha dagaalka Iiraan kama dagaal ka khatar badan, ka halis badan, ka dhimasho badan, ka damage badan, xun adduunkan saameyn doono. Waayo Taiwan markii la weeraro, Maraykan mowqif aad iyo aad u xun u gal doonaa, ma difaac doonaa jasiirada Taiwan. Ogaada, Taiwan maxaa ku yaal? Xarunta ugu weyn adduunka lagu sameeyo bahasha loo yaqaano chips-ka waxaa ku taala Taiwan. Xarunta ugu weyn caalamka waay oo chips ka sameyso, bahashan oo yar yarta cagaarka ah oo teknolojiyada dhan ku jirto, kombiyuutarada ay ku jirtaa, mukeyfiyada, talaajada, teknolojiyad walba adduunka bahasha ku shaqeyso Taiwana lagu sameeyaa iyo Maraykan, meel kale adduunka lagu sameeyo. Haddii Taiwan China qabsato, Chineska ku guuleystaan in cagta soo saaran jasiirada, micnaheed xarunta halis weyna geli. Hadda ka hor dhaweyna waxaa arkay sanadaad ka hor inuu Maraykan isku diyaarinayo plan B oo ah inuu xarunta B2 ku garaaco oo mapka ka tirtiro, haddii oo ogaado uu hubsado in China ay qabsan doonto jasiirada Taiwan. Hal dhibaata hayso jasiirad Ruush, nimankan aan Chineska haddii qabsanayaan waxay u baahan yihiin kumanaan kunoo diyaaryaal, kumanaan kunoo maraakiib. Taasna caqli maaha runtii. China iyo Taiwanku bad yaraa u dhexayso, ciidamo la soo taxaab karaa, laakiin Taiwaniyaanka ku arkayaan hadhow askartaada kushiish baranaya. Taiwan jasiirad taasaa adkeynaysa China 70 sano, 80 sano iska dheh, ilaa haddaan dib umusku dhigo oo weerarin jasiiradan, waayo wuxuu ka baqsan yahay waxyaabaha carqaladaadka oo laga yaabo inuu la kulmo hadduu weeraro. Anaga ogaada, ilaa hadda waxaa ka hadlayno jasiirada Taiwan inay isdifaacdo. Ka waran hadduu Maraykan kusoo biiro, Koonfurta Kuuriya, Philippine, waxaas dal kusoo biiran, Taiwan caawiyaan? Hadhuu China howl weyn u galaya. China hadduu ka fikirayo Taiwan in weeraro, waxaas Xi Jinping carqalad ayaa ilaa hadda hor istaagsan. Laakiin China mar walba ogaada waa ciidan aad iyo aad u khatar badan, teknolojiyad badan ay samaysteen, waa darar karaan waqti badan, tiradoodu way badan tahay, malaayiin askari Chinese diyaar u yahay Xi Jinping inuu dilo. Waa dictator. Trump kula maalinkan laba askari haddii dhimato oo cabaadayo. Madaxweynaha China si dabta Ruushka waay, 1 milyan askari haddii dhintaan diyaar uu yahay inuu adkaysto. Ogaanina labada dal haddii isku dhacayn. Haddii kale bariga dhex dhankiisana, asxaabay, usuna xaalkiisa waa sidaa ogeedeen, wax cusub ma kasoo kordhin dagaalku dhexeeya Iran iyo Maraykan. Keliya hadda qadka waxaa yaala wararoo askartii saarnaayeen markabkii weynaa USS Abraham Lincoln xalidan mawaaqic waxay sheegeen inay gadood sameeyeen, waalidiintooda waceen iyo faamiladooda, waxay u dhaheen: "Nafaa nahoo markabkan ananaga daayo, wadamadeena rabna inuu soo noqono." Xataa askarta Maraykan mid kamid ah wuxuu rabaa inuu iska tuuro, suu sheegay ama qoraalka ku jiro, inuu markabka iska tuuro rabay. Markabkan USS Abraham Lincoln waa garanaysiin, marka korkiisa ka kaca diyaaraasha dagaalka, wuxuuba taagan yahay horta Iiraan horteeda uu taagan yahay, waa qadka koowaad ee dagaalka bariga dhexe. Marka hadda askarta saaran haddadaan caraysan yihiin oo isnaceen, waxay ku tusayay inuu dee Trump dhiiqooyin badan usan waajahayo. Ogaada, dalka Ciraaqna ayaamahan, asxaaba, indhaha inaa ku heno, waa indhaha inaa ku heno dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq ayaamahan dagaal sokeeya halis weyn ka jirto inuu ka dhaco. Ra-iisul wasaare cusub amaada, nin dhalinyar ah oo la magaciisa Ziyaadi. Ziyaadi waxaa isku dhac doonaan nimanka Shiicada Iiraan taabacsan. Hubka dhig rabo inuu ku sameeyo, iyakana diidan yihiin, waxay hubkeena la dhig maayo. Awal shart waxay ka dhigeen ciidamada Maraykanka iyo ciidamo waxaa joogo isbahaysi reer galbeed inay meesha ka baxaan. Waxaa loo qabtay ciidamadaas inay baxaan 30-ka bisha September oo hadda soo socota, bisha sagaalaad 30-keeda markii la dhaafo oo 10aad bilowgeeda la galo oo ciidamada Maraykanka baxaan. Ziyaadi wuxuu codsaday inay maleeshiyaadka Iiraan taabacsan ikan hubkooda keenaan. Awliika meesha wuxuu joogeen Maraykan dartiis. Wuxuu hadda Maraykan meesha ka saaray, hubka maxaa haysteen walaalayaalow? Marka inay isku dhacaan aa suuragal weyn ee tahay. Ayaamihii lasoo dhaafaat waxaa Ciraaq soo booqday ninka dhahay Ismaaciil Qa'aani, mid kamid waa ilaalada kacaanka Iiraan, waa ninka maamul guutada loo yaqaano Faylaq Alqudus. Wuxuu soo booqday Baqdaad, wuxuu la kulmay dowladda Ciraaq dad ku jiro iyo maleeshiyaadka Shiicada dad ku jiro. Wuxuu dhexdhexaadin yahay xaalka inta qarxin oo gacan ka hadal noqonin. Ayaama socota iyadan ogaan wax meesha kasoo kordho. Intaas maanta war ugu muhiimsan. Dhammaantiin guuleysta meel kasta caalamka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.